Dadka hadallada xunxuni ka tegayaan iyo qiilqaafka ku hadlayaan, waxaan leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland hala hambalyeeyo. Madaxweynaha waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo madaxweyne, kusoo dhowow qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Adaa maanta madaxweyne u wada ah, adaa lagu wada dabagelayaa. Geeska Afrika kama dhacdo badanaaba waddan sidiinoo kale ah oo hirgeliyey dimuqraadiyadda. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rab alcaalamiin, wabihi nastaciin calaa umuri dunya waddiin, wasala allahu calaa nabiyina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kasiiran, ama bacdu. Ilaahay subxana wa tacaala ayaa mahad leh. Ilaahay subxaana wa tacaala waddankeenna ka dhigay waddan aamina oo nabada oo islaama oo dad shacaba oo wanaagsanayna siiyey iyo waddan wanaagsan. Ilahay subxana wa tacala ayaan mahadinaynaa. Maanta waxaa soo dhammaatay arrimihii xifiltanka iyo doorashooyinkii. Waxaan halkan ugu horeyn ka hambaliyeynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ee ku guuleystay waxa weeyaan doorashadii aynu soo gallay. Madaxweynaha waxaa ku guuleystay mudane madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, halka ku-xigeenkiisana uu ku guuleystay Maxamed Cali Aw Cabdi. Labadaba waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo ayaan leeyahay. Halkan waxaan u hambalyeynayaa shacabweynihii reer Somaliland ee faraha badnaa ee doortay madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, iyo dadkii faraha badnaa ee codeeyey ee nin waliba ciddii uu doonayey u codeeyey. Dhammaan waxa weeyaan hambalya ka dhacday. Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baa wada guuleystay. Geeska Afrika kama dhacdo badanaaba waddan sidiinoo kale ah oo hirgeliyey dimuqraadiyadda. Aad baan u hambalyeynaya reer Somaliland iyo shacabkooga xariirta ee wanaagsan ee goobta min bari ilaa galbeed. Aad iyo aad baan u hambalyeynayaa. Madaxweynaha waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo madaxweyne, kusoo dhowow qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Adaa maanta madaxweyne u wada ah, adaa lagu wada dabagelayaa, adaa lagula shaqaynayaa. Dadka hadallada xunxuni ka tegayaan iyo qiilqaafka ku hadlayaan, waxaan leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland hala hambalyeeyo. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.